Alice waxay kala baxday dhammaan maalgashigii ay ku haysatay shirkadda ninkeeda Benjamin, waxayna la baxday kooxdii ugu muhiimsanayd ee shirkadda. Muddo yar kadib waxay dhammaystirtay waraaqaha socdaalka ee wiilkeeda. Berri subax waxay wiilkeeda la bixi doontaa weligeed. Shirkadda Benjaminna waxay noqon doontaa mid muflis ah sababtoo ah raasumaalkii oo ka dhammaaday. Sababta Alice ay sidaas ugu go'aansanayd waxay ahayd inay gebi ahaanba ka niyad jabtay Benjamin. Waxaa soo baxday in toddobaad ka hor Alice ay hadda isbitaalka ka soo baxday, ayna aad ugu hamuunsanayd inay Benjamin aragto. Laakiin markii Alice ay albaabka xafiiska furtay, waxay aragtay Benjamin iyo xoghaygiisii Jessica oo si aad ah isu soo dhowaanayay. Alice waxay ka naxday inay aragto in dharka iyo silsiladda Jessica xiranayso ay iyadu leedahay. Benjamin ayaa qosol ku dhigay oo yidhi, "Waa dhar keliya. Mid cusub ayaan kuu iibinayaa." Alice ayaa xasuusisay Benjamin, "Dharkan dunida oo dhan hal xabo oo keliya ayaa jira. Adiga ayaa hadiyad ahaan iisoo siiyey." Markuu taas maqlay, Benjamin ayaa xanaaqay oo u sheegay Alice inay baxdo, waayo isaga iyo Jessica ay shaqada bilaabayeen. Markaas ayay Alice garatay in Benjamin xafiiskeedii uu Jessica siiyey. Waxay weydiisay Benjamin inuu sharaxo waxa dhacay. Benjamin ayaa xanaaq bilaabay, markaas ayaa Jessica tiri, "Bidetle, anigu ma mudna inaan xafiiskan isticmaalo." Markaasay isku diyaarisay inay baxdo. Laakiin Benjamin ayaa joojiyey. Alice waxay sidoo kale ogaatay in sawirkii wiilkeeda ee ay xafiiska ku haysatay uu ku jiro qashinka oo Jessica ay tuurtay. Xanaaqii Alice ayaa gebi ahaanba qarxay. Waxay siisay Benjamin 3 daqiiqo si uu xafiiska ugu soo celiyo sidii uu ahaa. Laakiin Benjamin wuxuu weli difaacayay Jessica, wuxuuna ku eedeeyey Alice inay sawir dartiis u xanaaqayso, isagoo ugu yeeray Betty. Markuu sidaas yidhi ayuu baxay isagoo Jessica gacmaha ku haya. Alice waxay gebi ahaanba garatay dabeecadda Benjamin. Isla markiiba waxay wacday saaxiibadii ganacsiga si ay u joojiyaan wada shaqayntii oo dhan ee Benjamin la lahaa. Maalintii xigta, iyadoo Alice shir ku jirto, Benjamin ayaa xanaaqsan soo galay, wuxuuna weydiiyey sababta ay saaxiibada ganacsiga ugu qasabtay inay Jessica caayaan. Alice waxba kama ogayn arrintaas, laakiin waxay u aragtay in saaxiibada ganacsigu ay wax sax ah sameeyeen. Benjamin ayaa sii watay, "Hadda wada shaqayntii waa la joojiyey, Jessicana shaqadii bay weyday." Arrintan dhexdeeda wuxuu weydiiyey Alice inay ku qanacsan tahay. Alicena waxay si qabow ugu jawaabtay, "Weli ma qanacsani." Markaasay Benjamin hortiisa ku jebisay dhammaan cabitaanadii uu urursanayay, waxayna gubatay sawirkii uu ku iibsaday $500 milyan. Benjamin wuxuu aad ugu naxay waxa uu arkay. Alice waxay uga digtay Benjamin, "Weligaa ha i tusin Jessica mar kale," laakiin Jessica ma rabin inay shirkadda sidaas uga baxdo. Markaasay isdarbaaxday, waxayna u sheegtay Benjamin in Alice ay qof ugu soo dirtay inuu dhibo. Markuu taas maqlay, Benjamin wuxuu u yimid Alice, wuxuuna si qaylo ah ugu caayay carruurtooda hortooda. Alice way u dulqaadan weyday, waxayna tiri ma dulqaadan karto khiyaano wax kasta ah. Haddii Benjamin uu sii wato jidkan, wiilkeena aabe cusub ayaan u raadin doonaa. Isla markii Alice ay hadalka dhammaysay, Benjamin ayaa gacanta kor u qaaday si uu u garaaco, laakiin ugu dambayntii wuu isdejiyey. Markii Benjamin uu baxay, Alice waxay heshay warka ah in Benjamin uu Jessica dib u shaqaalaysiiyey. Xitaa farriin ayay u soo dirtay oo ay ku leedahay in ay Benjamin si fiican ugu daryeelayso iyada. Alice waxay garatay in Benjamin uu gebi ahaanba khiyaameeyey, markaasay qareenkeeda amar ku siisay inuu waraaqaha furiinka diyaariyo 5 maalmood gudahood. Markaas Alice waxay tagtay shirkadda Benjamin, waxayna u ballanqaaday mushahar labanlaab ah shaqaalihii ugu muhiimsanaa si ay ula baxdo, waxayna joojisay iskaashigii oo dhan ee ay la lahayd Benjamin. Maalmihii xigay, Benjamin guriga ma imaan, laakiin maalin kasta Jessica waxay Alice u soo diri jirtay sawirro ay iyada iyo Benjamin wada jiraan. Markii ay timid maalintii Alice ay baxayso, Benjamin ayaa si lama filaan ah guriga ugu soo noqday, wuxuuna ku amray inay raacdo waalidkiis si ay casho u wada cunaan. Alice waxay u sheegtay xanaanada inay ilmaha diyaaradda u kaxayso marka hore, waxayna go'aansatay inay waalidkiis la hadasho si wax walba loo xaliyo, laakiin Alice maysan filanayn in Benjamin uu Jessica soo raaciyo. Markii waalidkiis ay Jessica arkeen, aad bay ugu naxeen Alice, laakiin Benjamin waxba kama ay gelin. Xitaa isagoo Alice horteeda jooga ayuu Jessica u keenay shrimp. Malaha markuu dareemay inuu xad dhaafay, midna Alice ayuu u keenay, laakiin Alice way kacday oo isla markiiba way baxday. Waalidkiis ayaa xanaaqay oo Benjamin weydiiyey, ma ilowday in Alice ay xasaasiyad ku leedahay raashinka badda, waxayna ku amreen inuu raaligelin ka bixiyo. Benjamin ayaa si kibir leh u yidhi, "Maxaan raaligelin u bixinayaa keliya waayo way xanaaqday? Maxay tahay sababta aan anigu u noqdo qofka raaligelinta bixiya?" Waalidkiis waxay isku dayeen inay si tartiib ah ugu qanciyaan, laakiin wuu diiday inuu dhegaysto. Waalidkiis aad bay u xanaaqeen ilaa ay xaaladdu xumayd. Xilligaas Jessica ayaa Benjamin ku tiri, "Aniga dartay, tag oo Alice u qir inaad khaldanayd." Si lama filaan ah, markii uu hadalkii Jessica maqlay, Benjamin ayaa kacay si uu raaligelin u bixiyo. Laakiin xilligaas Alice waxay faraantigii arooska ku tuurtay qashinka, sawirkii arooskoodana way gubtay, kadibna weligeed way baxday. Markii Benjamin uu yimid qolka Alice way baxday, waxa keliya ee miiska saarnaa waxay ahaayeen waraaqaha furiinka. Benjamin ma rumaysan karin. Wuxuu isku dayay inuu Alice soo waco, laakiin Alice horay ayay u block garaysay. Benjamin ayaa dibadda u cararay si uu Alice u raadiyo. Guriga oo dhan ayuu baaray, shirkadda oo dhanna wuu baaray, laakiin raad waxba kama helin. Si uu Alice si degdeg ah ugu helo, wuxuu Jessica u daayay inay shirkadda maamusho muddo kooban, laakiin isla markii Benjamin uu baxay, Jessica waxay qabatay kulan, waxayna ku dhawaaqday inay hantidii shirkadda oo dhan u isticmaali doonto soo saarista dharka ay iyadu naqshadayso. Markii shaqaaluhu arkeen naqshadaha, waxay dareemeen in qaabkaas uu aad ugu eg yahay wax ay hore u yaqaaneen.
Jessica ayaa si madax adeyg ah u sheegtay, "Waa naqshad aan anigu sameeyey." Markii Alice ay aragtay naqshadaha, ayay si qabow u tiri, "Waa sawiradii naqshadayda ee aan qashinka ku tuuray." Jessica ayaa soo qaadatay, waxayna ula dhaqantay sidii wax qaali ah. Alice markaasay go'aansatay inay dunida tusto wejiga dhabta ah ee Jessica.